بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Alxamdulilah, walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiini La Kulan Cabdilqani iyo Cabdalle. Hadda muddo dheer programkaas ma sameynin, laakiin alxamdulilah haddaan kusoo noqonay. Kusoo dhawaada.
Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, kusoo dhawaada programkii La Kulan walaal Cabdilqani iyo walaal Cabdallah. Sidaas darteed waxaan jeclaysanay Ilahi subxaana wa tacala anagoo tala saaranayno, ku baryayna magacyadiisana wanaagsan iyo sifooyinkiisa inuu inoo fududeeyo hamigeena iyo wixii aan doonayno. Kadib waqti dheer ah, walaalayaal, haatan waxaan doonaynaa insha Allah inaan idinla qaybsano programyo cusub, kuwaasoo aan ku bilaabin doono qisasta Qur-aanka lagu tilmaamay ama lagu sheegay ama lagu xusay. Liajli dalika, walaalayaal, qisastaas oo inoo noqon doonto cibara, siduu Allah subxana wa tacala Qur-aankiisa ku leeyahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Subxaana Allah, Allah subxaanahu wa tacaala jala sha'nu wuxuu ku xusayaa fi suurati Yuusuf in Qur-aanku uu ku sugnaaday qisas cibro weyn leh. Yay u leedahay? Liuli lalbaab, dadka caqliga u saaxiibka ah. Suuradda bilowgeedana Allah subxana wa tacaala wuxuu ku xusay:
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Subxaana jala sha'nu, Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Yuusuf oo qisasta ugu cibro qaadashada wanaagsan markii laga hadlayo dhalinyarada, markii laga hadlayo bini aadamka oo dhan haddaan dhaha xataa, Allah wuxuu leeyahay: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Yuu la hadlayaa? Anaguna la hadlayaa muslimiinta iyo mu'miniinta. Awalanna wuxuu la hadlayaa nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo Qur-aanka kusoo degay. Liajli dalika, walaalayaal, Ilahi subxaanahu wa tacaala fi suurati Alkahf wuxuu ku tilmaamayaa asagana, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamayaa suuraddaasi qisaas uu Allah subxana wa tacaala ku yidhi:
نحن نقص عليك نبأهم بالحق. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Subxaana Allah, Allah jala sha'nu wuxuu inoo tilmaamayaa fi suurati Alkahf inay ku sugnaatay qisas, iyo qisadkaas uu noogu waramayo dhalinyaro: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Liajli dalika waxaan doonaynaa barogaraamka La Kulan Cabdallah iyo Cabdilghani inaan kusoo bandhignaa qisastaas oo aanan ka bilaabi doona biidni Illahi alkariim qisatu Aadam calayhi salaam, sidii loo abuuray, sidii abuuristeeni bilowgeedii naloo abuuray abuna Aadam. Waxaan ku xijin doonaa Nuux calayhi salaam, waxaan ku xijin doonaa Ibraahim calayhi salaam, waxaan ku xijin doonaa ambiyada oo dhan, waxaana ku qatimi doonaa insha Allah
Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabigana ku saliya.
Sala Allahu calayhi wasalam, oo Allah ku yiri wuxuu idin yahay qudwa. Allah Qur-aankiisa muxuu ku yiri?
Allah Subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Subxaana jala shanu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay Qur-aankaasi nebigii ugu dambeeyey ee Ilaah soo diray uu ahaa, yacni nebigii ugu dambeeyey Allah subxaanahu wa tacaala jala shanu, nabigeena Moxamed inuu inoo yahay qudwa.
Cabdiqani, macluumaad aada u fiican waxa weeyaan Qur-aanka markuu qofku u fiirsado, Qur-aanka haddaad saddex u qaybisid, qayb dhan wax weeyaan waa sheekooyin keliya, waa qisas.
Nacam. Waa qisas.
Nacam, qayb dhan baa qisas.
Cibara liuli lalbaab. Liajli dalika waxaan doonayaa walaalahayga muslimiinta ah, dhalinyarada, xataa waxaan dhihi karnaa waalidiinta, waxaan ku xuseynaa xataa qisasta ka hadlaysa waalidiinta. Sida waxaan ka hadlaynaa Muusa calayhi salaam hooyadiisii, Luqmaan Alxakiim wiilkiisii dardaarankiisa.
Luqmaan. Xakiim.
Qisooyinkaas dhan baa doonayna idinla qaybsado sida idinkugu noqoto cibara, xasuusataan, aad ku dhaqantaan, aad ku tadaburtaan.
cibra, inaad xasuus
Brograamyo kalena insha Allah biidn Illahi alkariim waa idinla wadaagi doonaa biidn Illahi albaari, Ilahi subxana wa tacala hadduu inoo suurtageliyo, aniga iyo walaalkay Abu Muusa.
Waad ku mahadsantahay. Waad ku mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik.
Jazaakum Allahu khayra insha Allah. Videogana sii share gareeya insha Allah, waa khayr biidn Illah, idinkuna ashar baad ku heleysaan, dad badan ha sii bartaan insha Allah.
Baaraka Allahu fiikum. Waa inoo mar kale. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo.
Salaam.